Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo lala eegtay fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Saacadii lasoo dhaafay duqeymo xooggan ayaa waxaa diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee dowladda federaalka taageeraya ay ka geysteen deegaanada Hawaii, Sablaale iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Duqeymahan ayaa waxay ahaayeen kuwa isdabajoog ah oo diyaaradaha dagaalka halkaasi la eegteen. Mana jiro dowladda federaalka war ka soo baxay oo ku aadan duqeynta, inkastoo dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka ay kordhiyeen duqeymaha ay la eeganayaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ayaa duqeymo kuwa la mid ah ay ka dhaceen, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay diyaarinayso weeraro xoogan oo ka dhana Al-Shabaab iyo sidii gebi ahaanba looga saari lahaa goobihii kal hore ay la wareegeen ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo ay diyaarisay ka howlgalaan gobolka Shabeellada Dhexe si gebi ahaanba Al-Shabaab looga saaro goobihii ay la wareegeen, balse taa waxaa barbar socda qorshahaasi duqeymo bartilmaameedyo gaar ah Al-Shabaab lala eeganayo, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka iyo kuwa saaxiibada caalamka ay ka geysanayaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Hase haatee dowladda federaalka ma aysan sheegin duqeymihii ugu dambeeyey iyo weliba khasaaraha ka dhashay.